Inta fasaadka ah intaan soo dhowaysan lahayn, waxaan gelaynaa haddii Alla yidhaahdo inaan hubkannaga ku darsanno. Maanta intiinnaa socotay, haddii ruux waliba hubkiisii uu sito, qof la hadli lahaa ma jiro. Haddii ummaddu bahal noqotona, bahalnimada waxaa la ysaga celiyaa qalab baa la ysaga celiyaa maahane hadal ma qaato, wax munaasib ah ma qaato. Marka taasoo kalea celin u noqonaysa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, caawa laga bilaabo waxaan hub leenahay, waa raadsanaynaa, waa soo qaadanaynaa, waana wadanaynaa. Ruux muslim ah ku dhibi mayno, dawlad ku dhibi mayno, dad kaloo fog ku dhibi mayno, laakiin ruuxii ahlulfasaad ah waa ku dhibaynaa. Saakay markii halkan aan waxaynaynay, magaaladaani weligeed waa ka caaganaydoo ma aysan kaba dhicin weligeed. Saake qarax baa ka dhex dhacay, qarax baa saake laga ridi. Macnaha waxaad garanaysaa gacanta meesha in loo geliyey Shabaab ayaad garanaysaa. Ruuxa noocaas noqon kara oo intaas inta arka xataa xishoon waaye oo aan odhanayn, war dadkaanuun ciday wax ka qabaan la arag, gaadiid annaga aan naga rabin, xoola aan naga rabin, gaadiidkoodii wata, annagu waxaan u weerarno lama arko, aan ruux yidhaahda lagu arag. Macnaheedu waxaa weeye waxa qalbigooda ku jira ruux cadow kula ah weeye. Hadde qalbigana waxa ku jira cidi sooma bixin karto, Ilaahay uunbaa og. Qalbigiinna iimaankii ku jiray Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mid siyaada Allaha ka dhigo. Intaad soo marteenna ajrigeedii waxaan idinka dhammaan Allah idinka dhigo.